Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Montreal ee dalkan Canada, oo ay ku taalo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka ee loo yaqaano ICAO. Hay-addani oo muddo aad u dheer maamulaysay hawada Soomaaliya ayaa wasiirka gaadiidka Soomaaliya kala hadlay xogayaha guud ee hay-addaasi ICAO, haweeneyda lagu magacaabo Dr Fang Lei, in guddi farsamo oo labada dhinaca loo saaro sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada Soomaaliya. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar u waramay warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Waxaan ku heshiinay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in aan si wanaagsan isula shaqeyno, si dowladnimo ah inay noo taageeraan, muddo gaaban gudaheedna aan kusoo wareejin lahayn maamulka hawada in laga maamulo gudaha Soomaaliya.
Marka wasiir, ma jiraa waqti mucayana oo la sheegay in ay hawada Soomaaliya maamulkeeda dowladda Soomaaliya dib ugu soo wareejin doonaan?
Waqti aan isla ka wada hadalnay wuu jiraa. Waqtigaasna waxaa ka horeeya shir technical ah oon ku kulmi doono. Shirkaasi marka aan ku kulanno ayaa waqtigaasi aan finalize garayn doonaa. Annaga proposalkeeni waan u dhiibnay, waan u gudbinay, waan kala hadalnay sida aan wax u rabno, iyagana sida ay wax u rabaan way nagala hadleen. Marka in general waqtiga waa naqaan, waqti aad u dheer ma noqon doono, laakiin ilaa iyo technical teamka ay ka kulmaan oo iyaga ku heshiiyaan waqti mucayana kuuma sheegi kara.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Montreal.